Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii kulanka Ramadaanka oo aad ka daawanaysaan Astaan Hidaaya. Ala barnaamijka waxaa igala qayb gala qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, waxaana marti ugu ah Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Jarane iyo sidoo kale Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Waana xalaqadeenii 21aad. Inta aanan barnaamijka hordhiciisa aanan gelin, aan soo dhaweeya martida barnaamijka, Sheekh Cabdiraxmaan.
Marxaban Sheekh Cali Maxamed Jaelle wa Sheekh Salaad Cantoob Xasan, marxaban bikum, gacmo furan soo dhawaada.
Waa mahadsanta, Sheekh Salaad.
Aada mahadsantihiin Sheekh Cabdiraxmaan iyo Ustaad Cali, waa ku dhawaa.
Aad baad umahadsantihiin martideeda barnaamijka iyo sidoo kale daawadayaasha qaaliga ee barnaamijka daawanaya. Dabcan xalaqada tan waxaan kaga hadli doonaa ictikaafka, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaanka aynu ku jirno, 10-ka dambena dabcan aanu sii dhawaanayno oo xalaqadeena 21aad aynu marayno. Ictikaafka ayaan diiradda ku saari doonaa. Sheekh Salaad, dabcan marka laga hadlayo ictikaafka xagga luqad ahaan iyo sharci ahaan, maxaa lagu yirahdaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacdu. Ictikaafka, kelimadaas ama maadadaas ictikaaf, fi luqa alcarabiya waxaa lagu yidhaahdaa luzuumu shayi waliqaamatu caleyh, yacni shay in la laazimo oo lagu nagaado, walmuwaadabatu calayhi, shayga in la daa'imo, weliba calaa sabiili tacadum, yani ama calaa sabiili tacdiim, khayran kaana aw sharan. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay gaalada asnaamta ay caabudayaan, yackufuuna calaa asnaamin lahum, yani ku nagaasho baa lagu tilmaamay, arrintaana shar bay ahayd. Xagga khayrkane, walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, yani waa xagga khayrka. Marka fi luqa alcarabiya waxaa la yihahdaa shay in lagu nagaado, sharan kaana aw khayran. Xagga sharciga, fi shariica alislaamiya, istilaax alculamaa, ictikaafka waxaa la yidhaahdaa aliqaamatu fi lmasjid bisifatin makhsuusa. Tacriifaad badanaa jiro oo yacni culimadu ay cibaaradu iyo xagga cabiriddu ay ku kala duwan yihiin. Yani qofka in uu masaajidka ku nagaado weliba sifo khaas ah, tilmaan khaasa asagoo wata. Yani tilmaamahaas khaaskaa markii lasii sharaxo, waxa weeyaan yani ictikaafku wuxuu leeyahay shuruudo oo yani kamida qofka ictikaafaya horta inuu yahay yani qof muslim ah, in la niyeysto oo niyo lala yimaado, yani wixii ku xeernaaho shuruudaha iyo tilmaamihii qof wata oo muslima in la helo. Marka xagga sharciga islaamka waa aliqaamatu fi lmasjid bisifatin makhsuusa, yani masaajidka in lagu nagaado iyadoo qofkaas masaajidka ku nagaanayana uu ku sugan yahay tilmaan gaar ah. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, aada umahadsan tahay Sheekh Salaad. Sheekh Cabdiraxmaan, dabcan ictikaafku waxa uu leeyahay shuruudo, marka shuruuddiisa wax inooga sheeg.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaa jiro shuruudo uusan ictikaafku in la shuruudahaas la helo mooye ictikaaf asaxayn. Marka shuruudahaasi haddii la waayo, ictikaafki ma asaxayo. Shuruudahaas waxaa ugu horeeyo qofka ictikaafka horta waa inuu qof muslim yahay. Qof gaal ah wax ictikaaf ahoo ka asaxaya haba yaraate ma jiro, ilaa islaamnimadii ka horeysay ayaaba laga waayey. Waxaa ka mid a alcaqlu, qofka ictikaafayo inuu yahay qof wax garanaya oo caqli leh. Marka nabiga sala allahu alayhi wasalam waxa uu yihi: rufica alqalamu can halaathatin, saddex qalamka ayaa laga koryeelay, can ilmajnuuni xataa yafiiq, qofka muwaalan ilaa uu kasoo miirsado, wax camal ahoo laga aqbalayo iyo wax camal oo ka asaxay ma jiro. Wa can ilnaa'imi xataa yastayqid, iyo qofka hurdayo. Marka saas darteed qofku waa inuu yahay qof caqli leh oo caaqila waa inuu yahay. Midda saddexaad waa inuu yahay qof mumayis ah oo wax kala soocayo. Sida badan dadku tamyiisku wuxuu soo gaara markay 7 sano gaaraan.
Walidalika waxaad arkaysaa in la leeyahay ilmihii markay ay 7 gaaraan, muruu awlaadakum bisalaati bisabcin. Ilmihiina markay 7 soo gaaraan, ii sheegay amra ha tukadeene. Marka tamyiiz waa in la helaa, qofkii qof wax garanayo oo kasmo gaari waa inuu yahay. Marka laakiin qofka asoo qaangaar ahayn wuu ictikaafi karaa. Macnaa yeele qof dad waxaa jiro 7 sano ka weyn oo tamyiiz oo welina aan qaan gaarin. Marka buluuqnimadu shardi maaha, laakiin tamyiiznimada inuu qofku wax kala sooco waa shardi kamid a shuruud alictikaaf. In la ictikaafo shuruuddeeda ayay ka mid tahay. Shardiga afraad waa inuu niye la yimaado. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camal kasta wuxuu ku ansaxayaa in niyo lala yimaado. Haddaad weysaysani niya lagaa rabaa, haddaad ictikaafina niyo ayaa lagaa rabaa. Marka acmaasheenna oo dhan waxaa laga rabaa qofka muslimka ah inuu niyad la yimaado, inuu ictikaafayo ayaa la rabaa, inuu niyadaas la yimaado waa laga maarmaan. Shardiga shanaad waa inuu yahay meesha lagu ictikaafayo masaajid waa inay tahay. Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, idinka oo ku ictikaafayo masaajidda ku ictikaafayo, walxaal antum caakifuuna fi lmasaajid. Haddana shardiga lixaad, masaajidkaasi waa inuu yahay masaajid jumco iyo jamaaca lagu ogo, masaajid lagu tukado nool oo marka meel maaragtay aanba la joogin oo cidlo ah, maxaa waxa oo ictikaaf ah?
Qofkii mawlac ku ictikaafa ka waran oo gurigiisa u dhex yaalla?
Maya, Kama ansaxayso. Waa inay tahay masaajid jimco iyo jamaacada lagu oogay waa inay tahay. Shardiga toddobaad waa inay qofkii uu yahay qof daahir ah oo daahir ka ah, tusaale ahaan dumarka oo kale waa inay ka yihiin xayd, waa inay daahir ka yihiin, iyo maaragtay nifaas waa inay ka yihiin. Labada rag iyo dumarkana janaabada waa inay daahir ka yihiin. Marka Ilahay watuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban ilaa caabiri sabiilin. Masaajid marka waad dhex mari kartaa adoo janaabo qaba, laakiin masaajid kuma nagaan kartid oo ictikaaf ma samayn kartid. Sidoo kale xaydka iyo nifaaska haddii masaajidka laga baqayo hataa inuu masaajidka ay hadlayaan, waa in qofkaasi dumarka ah uu masaajidka usoo dhex marin hataa. Marka walidaalika nabiga sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi xadiid saxiixa ayuu ku yidhi: aniga uma xalaalanayo qof xaa'id ah iyo qof junub ah in masaajidka inay ictikaaf sameeyaan, uma xalaaleynayo, laa uxilu ayuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka sidaas darteed waa laga maarmaan qofka marka muctakifka noqonayo shardi maaha inuu sooman yahay, xataa asoon soonayn buu ictikaaf samayn karaa, asoon soonayn ayuu ictikaaf samayn karaa. Marka inuu sooman yahay shardi ma aha. Marka sidaas intaas ayaan ka ogahay, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, aad umahadsantahay Sheekh Cabdiraxmaan. Dabcan Sheekh Salaad, ictikaafkii marka laga hadlay isaga xugum ahaan xukumkiisa muxuu noqon?
Aada umahadsan tahay Ustaad Cali. Xukumka ictikaafka halka uu kaga jiro axkaamta islaamka, alictikaaf sunna. Xugum ahaan ictikaafku waa masnuun, waa mid la sunneeyey oo mustaxab ah oo qofkii sameeyana khayr badan uu ka helay. Marka mashruuciyadiisana waxay ku sugnaatay kitaabka Alla subxaanahu watacaala, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ummadda. Qowlka Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa ka mid a Ilaahi subxaana watacaala nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam kolkii uu yacni kacbadii dhisay, waxyaabaha lagu yiri awaamirta la siiyey waxaa ka mid a an tahira beyti liltaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci sujuud. Yani ereyga waalcaakifiina, yani waa dadka ku cibaadeysanaya oo masaajidka ku nagaanayo oo yani inay masaajidka ku nagaadaan niyeysanayo. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam kaana yactakif fi lcashri alawaakhir. Xadiiskii Cabdullaahi bin Cumar uu warinayay, rasuulka sala allahu alayh wasalam wuu ictikaafi jiray ramadaanka, wuxuu aada ugu dadaali jiray 10-ka dambe. Culimaau ahlulcilmi waxay ku ijmaacayn xagga ijmaaca markaan fiirino in Ictikaafku uusan waajibayn, inuu ictikaafku sunno yahay, wuxuu ku waajibayana ay tahay nadar oo kaliya. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala asagana wuxuu soo guurinayaa, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: alictikaafu sunna laa yajibu ila binadr. Yacni ictikaafku waa sunno, mana waajibayo ilaa nadar mooyaane. Nadarku marka haddaan sii faahfaahiyo, waxa weeyaan qofka haddii uu ku nadro inuu masaajid ku ictikaafo, sharci ahaan qofka waxaa ku waajibayo inuu ictikaafo muddadii markaas asaga uu caddeeyey uu mucayanka u ahayd. Yani haddii uu yihaha lilaahi calaya an actakifa fi hada almasjid 10 ayaam, yani Ilaahay wuxuu igu leeyahay subxaana watacaala masaajidkan inaan 10 maalmood ku nagaado. Qofka asagaa islaazimiyey, yani waajibkaas asagaa isi saaray. Waxaana ku rumoobaya xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahaa: man nadara an yudiica Allah falyudichu, waman nadara an yacsiyahu falaa yacsih. Yani nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, qofkii ku nadra inuu Ilaahay adeeco ha adeeco, qofkii ku nadra inuu Ilaahay caasiyana yuusan caasinin. Yani nadarku haddii wax wanaagsan aad ku nadarto waa laga rabaa, laakiin haddaad macsiyo ku nadarto, yani inaad sameysaa markaas waaba mamnuuc. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, adaa umahadsantahay Sheekh Salaad. Dabcan Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ka hadlaynaa weli ictikaafka. Ictikaafka marka laga hadlayo, marka waa maxay xigmada Ilaahay subxaana watacaala uu jidaya ictikaafka?
Xikmada loo jeedeeyey waxa weeye xikmada Ilahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u go'no, altabatul walinqidaac lilahi caza wajala, in Ilaahay loo go'o adduunyada mashaaqisheedii iyo maaragtay in marka Ilaahay subxaana wa tacaala u go'naato dadka hadalkoodii iyo malayacnigii iyo waxyaabihii oo dhan. Marka inay noqoto waqti aad Ilaahay u go'eyso oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaada uu ku jiro, oo mar walba Ilahay qalbigaada uu ku jiro waa la rabaa. Laakiin markan ayada ah waxaad u go'day inaad Ilaahay caabuddo ood Ilaahay aada barido. Marka xigmadaasi in maaragtay Ilaahay loo go'o oo maaragtay oo tabatulka ah ayaa maaragtay loo jideeyey ayaan dhihi karaa, xigmadaas ayaan dhihi karaa.
Jazaak Allah khayr, aad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan isla soo gaarinay gabagabadii barnaamijkeena. Sheekh Cabdiraxmaan, dabcan Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu inoo sheegay xigmada loo jideeyey. Dabcan Sheekh Salaad, marka laga hadlayo qofka ictikaafaya, ma jiraan waxyaabo qofka loo suneeyo uu samayn karo?
Aada umahadsan tahay. Ictikaafka sida aan horey usoo xusnay, xukunkiisa waxaynu dhahnay waa sunno. Waxyaabaha marka la sameynayo haddana waxay noqonayaan yani waxyaaba mustaxabaad ah oo qofka khayr iyo wanaag uu ku kororsanayo. Marka waxaa jiro waxyaabo badan oo qofka markuu masaajidka ku ictikaafayo loo suneeyo inuu yani la yimaado ficil ahaan. Marka waxyaabahaas waxay isugu jiraan marka wax qalbi ah oo yani qofka qalbigiisa ku sugnaanayo iyo wax ficilahu qofkii uu sameynayo. Haddaan ku horeeyo waxyaabaha xagga qalbiga, qofka markuu masaajidka soo galo uu ictikaafkii niyeysto, wuxuu niyeysanayaa yani inuu yani uga haro waxyaabaha muxaramaadka uu yani sameyn lahaa markuu banaankaas u baxo. Mathalan in indhihiisu ay ku dhici lahaayeen yani haween ajnabiyaad oo muxaramaadka ah inuu fiiriyo, yani inuu maalaayacni u fariisan lahaa meelaha qaar. Yani niyadiisu wuxuu kusoo ururinayaa waxyaabihii muxaramaadka ah oo dhan inuu uga nabad galo. Maxaa yeele nabig wuxuu sal alla alay wasalam: niyat lmu'mini khayru min camalih. Yani qofka niyadiisu waxay ka khayr badan tahay camalkiisa. Waxa qofka uu qabanaya waa wax tirsan, laakiin niyadu wax badanaa lagu soo ururin karaa. Qofka markuu masaajidkan galo, niyadii wuxuu kusoo urursan karaa inuu macaasida uga haro. Wuxuu yani niyadii wuxuu ku urursan karaa inuu yani salaadan salaad kale uu ku sugo. Wuxuu ku aruursan karaa yani in yani Ilaahay uu qalbiga ka muraaqabeeyo subxaanahu watacaala. Waxyaabo badan oo wanaag ah oo hal ficil ahaan markii la sameeyo qofkii yani hal ficil noqonaya, laakiin markii niyada lagu aruuriyo dhowr noqonayo ayuu ka faa'iidi karaa yani ictikaafka. Sunnana ay tahay markuuba masaajidka ku nagaanayo inuu qalbiga kusoo ururiyo. Waxyaabaha afcaashana waxaa ka mid a Qofkii inuu yani qiraa'at lqur'aan uu sameeyo, qur-aankii uu akriyo, inuu salaadihii tukado, salaado fara badan inuu masaajidka ku dhex tukado, adkaartii inuu akriyo, waxyaabahaas waxay ka mid yihiin marka waxyaabaha mustaxabaadka ah oo qofka muctakifka loo suneynayo. Wallahu aclam.
Khayr. Isla su-aasha dabcan anagoo ku jirnaa weli qofka ictikaafaya, ma jiraan waxyaaba oo qofka uu muctakaafa yani u bannaan oo hadduu qabto uusan ictikaafkiisa wax dhibaato u keenayn mubaaxaad ah?
Way jiraan. Qofka waxaa u bannaan inuu maaragtay xaajadiisa u bixi karo, inuu musqusha aadi karo, soo xaajo gudan karo, inuu soo qaweysan karo, inuu maaragtay ii sheegay soo weysaysan karo, inuu gurigiisa intuu aado hataa xaajo u kasoo qabsan karo, xataa inuu cunto u doonan karo oo intuu kasoo casheeyo uu kasoo laaban karo. Waxyaabahaasoo dhan way u bannaan yihiin qofka muctakifka ah. Haddii macnaha masaajidka aysan ka jirin afur iyo cunto aysan ka jirin, gurigiisa ayuu cunto kasoo qaadanaya. Marka xaajadii wixii asaga dantiisa gaa macnaha ku kooban oo hadal waa la ogolyahay inuu qof wax weydiiyo oo wixii uu kasoo qaato.
Sheeko ka hor haddii qofka uu sheeko iyo
Sheeko.
Sheeko aan maalaayacni ahayn oo kale inuu sheekaysto hadduu rabo?
Sheeko lama ogolo. Waxaa la rabaa un qofka wixii un xaajadiisa ah inuu maarata ku koobnaato ayaa la rabaa. Maxaa yeele qofka waa qof muctakif ah, inuu macnaha uu faasil weyn dhex maro ictikaafkiisii iyo wixii u baxay lama rabo. Waxaa la rabaa inuu wixii soo yareereeyo oo wixii baahidiisa uu kusoo koobo oo su-aal iyo jawaab ay ahaato wixii uu maarata oo baahidiisa ah.
Aad iyo aad, jazaak Allah khayr. Sheekh Salaad, dabcan marka laga hadlayo waxaan ka hadlayna qofka muctakifka ah ee masaajidkii ku nagaanaya ee cibaado niyeysanaya. Haddaba ma jiraan waxyaabaha qofka ka burin karaa ictikaafkiisii?
Aada umahadsan tahay. Yacni waxaa jiro waxyaaba mubdilaad ah oo qofkii ictikaafkii ka burin kara. Waxaa ka mid a yani qofkii in ictikaafkii ama masjidkii uu ka baxo min gayri xaaja, yani ayadoo wax xaaja iyo dana aysan haynin inuu masaajidkii isaga baxo, ictikaafkii meeshaas ku go-aya. Sida sheekha uu tilmaamana, qofka hadduu xaajo leeyahay xaajadiisa wuu soo oofsan karaa meesha maqsadkiisa isagoo abaarayo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha ictikaafka yani burinayo qofka yani inuu qasli galo. Tusaale yani qasligu qofkii dahaaradiia meesha ku baxayso, masaajidkii laguma sii nagaan karo. Marka waxay noqonaysaa inuu qofkii haddii inzaalulmani uu yimaado ama xaaskiisii uu soo jimaaco markuu baxay, waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha ictikaafka burinaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Salaad, dabcan marka laga hadlayo waxyaabaha burin kara qofka, haddii uu safar uu kale uu soo baxo oo safar uu aado isagoo masaajidka muctakif ku ahaa, maxay noqonaysaa?
Aada umahadsan tahay. Xagga safarka masjidka markii laga hadlayo, yani waxaa loo ogolaaday qofka inuu yani xaajadiisa mathalan gurigoo kale inuu tago oo wixii dana uu kasoo qabsado. Laakiin hadduu safar yimaado waxaa imaanaya inqidaac yani can ilcamal, masjidkii uu qofkii ku nagaanayay in camalkiisii uu meesha ku go-ay. Marka hadduu masjidkii uu ku nagaanayay ictikaafka uu ku hayay uu ka safro, ictikaafkaa meesha ku go-ay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdiraxmaan, dabcan waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan inoo bilaabanaya 10kii ugu dambeeyay bisha barakeysan Ramadaanka. Ku nagaashaha masaajida oo lagu nagaado inta badan aad bay inoogu yaryihiin. Dadkeena waxaa laga yaabaa qaarkood in shanta salaadood qofkii ku dukada uu nasiib leeyahay. Yani waa dhaqan aada inoogu yar oo qofki inuu masaajidka uu dego ama masaajidka inuu ku nagaado ama in muxuu ahaa aad bay inoogu yartahay. Ictikaafka isaga qofka saacado ka mida waqtigiis muxuu ahaa niyeysan karaa inuu masaajidka ku ictikaafo isagoo aan habeeno jiifanayno, waqti badan aan joogin?
Horta culamada way ka hadleen zaman ictikaaf, way ka hadleen. Xad ma laha ictikaafkaada, wuxuu noqon karaa wax yar Wuxuu noqon karaa saacado, wuxuu noqon karaa maalmo, wuxuu noqon karaa habeeno. Marka 10-ka bisha Ramadaan u dambeyso, nabiga sala Allahu calayhi wasalam yactakif, wuu ictikaafi jiray, wuuna boorin jiray weliba in la ictikaafo. Haween markii asaga uu geeriyoodo, haweenkiisii ayaa ictikaafayey, wa aswaajahu way ictikaafi jireen. Marka sidaas ayay maaragtay u fadli badan tahay in la ictikaafo oo maaragtay lagu dadaalo oo fursaddaasi dahabiga ah laga faa'iidaysto. Ictikaafkuna wuxuu ka bilaabanayaa, tusaale ahaan, 10-ka u dambayso haddii la ictikaafayo, maalinka bisha ay 20-ka tahay, qoraxda intaysan dhicin yaa la rabay masaajidka la gasho. Wuxuuna dhammaanayaa habeenka ciidda ah maqribkeeda. Markii ciidda bisha ciidda la arko Shawaal ayuu ictikaafka dhammaanayaa. Marka runtii waa fursad aad iyo aad dahabi u ah in maaragtay loo go'o ictikaafkaas. Weliba dee macnaha wadamada Islaamka ama wadamada Carabta annagu way naga fiican yihiin xagga ictikaafka, aad bay ugu dadaalaan. Lakiin ummadda Soomaliya waxaan kula dadaarmi lahaa fadhi kudirirka iyo waxaan macno lahayn de iska dhaafaan, inay maaragtay 10-ka u dambayso ictikaafkeeda inay ku dadaalaan. Maxaa yeele waxaa ku jiro leylatulqadarkii oo ka khayr badan min alfi shahrin, 83 sano iyo 4 bilood. Marka adigoo muctakif ah oo masaajid ku ictikaafsan haddii kuu timaada, ka warran leylatulqadarkii aada waafaqdo?
Maasha Allah.
Waa fursad aada u weyn.
Aad iyo aad.
Marka in macnaha fursaddaasi aan ka faa'iidaysano. Haweenkuna inuu raggooda raalli ka yahay ma ogyahay ma ictikaafi karaan, looma ogolo. Waa in haweeneydu zawjkeedu waa inuu uu raalli ka yahay oo maaragtay biidnihi waa inay ku ictikaafto. Marka runtii dhaqankaasi waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed in lagu faafiyo oo ictikaafka gaar ahaan fi lcashri alawaakhir, 10-ka bisha u dambeyso, in maaragtay loo go'o oo cibaado iyo Qur'aan akhris iyo allabari iyo duco in loo go'o oo dadka iyo dalka iyo dadka loo duceeyo oo adduun iyo aakharaba Ilaahay la weydiisto, oo fursaddaas aan ka faa'iidaysano waa laga marmaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Aad iyo aad aa umahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Sheekh Salaad Cabdoob Xasan. Aad baan idinku mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aad kaga faa'iidayseen ama uga faa'iidayseen ummadda ina daawanaysa ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa daawadayaasheena qaaliga iyagana inagala socda barnaamijka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Jeelle oo idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.